Yaa ay dhaadhaan adaaba dhaadhaan eh. Waa khayaanad wiilkeygoo tumay, wiilkeygoo saanyaal, ma wiilkeyga caano gad, ma wiilkaa caano as u gadaay? Maxaa adoogiis maa dhinti? Ma u gado adoogiis caano? Ma laga yaabo, la yimkin. Haddii aad qorshi aa lahayd, qorshaha waa kaa halaabay, makasti qorshahaa kaa halaabay. Yaa ay Maslaxo xaartada ku xanuunsan kuu soo caay lahaay. Haddii balagu furi, alxamdulilah, ad inaad meel gaareynin qaabkaaga maka kasaayo oo nuureynin oo khayaan socot inaad oo khayaan oo kusoo gashay. Qofkii khayaan ee waalkasaasaa ugu dhegdhegaysi. Naf wax jecel qofka ma ku dhedhegto. Afkaaga damba jareer markuu soo maraa wuu afkaa inuu carfaa. Macjuun kusoo rumaysa, macjuun macjuun alagaa waaynin. Akoosh makurow, khalaas waaye. Khayaanooley, khayaanooley, magac waa ku siina. Orod magaalada Ilaahay gal.
Mar walbo waxyaabo loo joogin. Xaaskaada waa kala tagtay, iskaabulaa noqotay, intee ii hawaareysin walaalayaal?
Daawadayaal, sida aada wada ogsooneydeenba, khilaafka weynaa u dhexeeyay Maslaxa Saalax Suleymaan iyo Catoosh Yare, lamaanihii qarniga ee sida lama filaanka uga qarxay baraha bulshada, Soomaaliduna ay sida weyn uga falcelisay, ayaad moodaa xataa inuu soo afjarmay, ayadoo xooga muhiim ah kasoo baxayaan, dad kala duwanna ay sheeganayaan arrintaas inay ayagu ka dambeeyeen inay Maslaxa Saalax Suleymaani iyo Catoosh Yare ay mar kale dib u midoobaan. Hase yeeshee arrintaas oo uu sheegtay ninka lagu magacaabo Daahir Calasow inuu asagu kow ka ahaa dadkii arrintaas ka shaqeeyey ama ka dhadhiciyay Maslaxa Saalax Suleymaani inay gurigeedii mar kale dib uga laabato, iyo khilaafku meesha uu kasoo bilowday iyo meesha uu ku dhammaaday ayaan barnaamijkeena ku eegaynaa. Barnaamijkana waxaa xogtii oo rasmi ah inoo haya saaxiibkay Bidhaan oo arrintaasi la socday baryihii ugu dambeeyeyba, aadna usoo indhendheeyey khilaafku meesha uu ka bilowday iyo ciddii ka dambeysay in arrintaasi xaliso, ayadoo xogo kala duwan ay sheeganayaan in ayadoo halkaasi ka nabadoonayeen. Hase yeeshee arrintaasoo dhammaystiran iyo xogteeda rasmiga waxaa inoo hayaa Bidhaan oo arrintaasi u dhuundaleel. Bidhaan, maxaan ka ognahay? Khilaaf weyn ayaa barihii baraha bulshada aada u haystay baryihii ugu dambeeyey oo Maslaxa Saalax Suleymaan iyo Catoosh Yare, lamaanihii aan wada ogsooneyn ee arooska loo dhigay qarniga ee Soomaali oo dhan ay kasoo qayb gashay, xataa dowladda Soomaaliya ay martiqaadyo waaweyn u sameysay, ayagoo lamaanahaasi waktigii ay arooska galayeen uu madmadow soo kala dhexgalay oo nogeyn oo dad badan ay qabyaalad ka dhex abuureen. Hase yeeshee ay ummadda Soomaaliya inta aqliga u saaxiibka ay u istaagtay si arrintaasi ay u midho dhali lahayd ama reerkaasi ay u noqon lahaayeen reer dega oo Soomaali oo dhan ka dhexeeya, ayadoo khilaaf deg dega arrintii ay ka yimid Maslaxa ay ka dhammaan waday baraha bulshada, ay muuqaalo goosgoosa oo noocyo badan leh, qayb caraatan ku jirta, qayb aflagaado, qayb ay nasab ay ku xadgudubtay. Hase yeeshee arrintii waxaa la sheegay inay shakhsiyaad u istaageen arrintaasi si loo xalin lahaa, loo xakameyn lahaa, si ayna xadhkaha u goosanin. Sidoo kale waxaa la sheegay arrintaasi inuu sheegtay ninka Daahir Calasow la dhaho ee activistaha caanka, inuu sheegtay arrintaasi inuu asagu ka nabad doonayey, inuu xaliyey, inuu dambeeyey asagu inay Maslaxa ku noqoto gurigeedii. Catoosh Yarana uu sida asagu sheegay uu telefoon kula hadlay, uu ka dhaadhiciyay Maslaxa inay gurigeedii dib ugu laabato, reer ay noqdeen, mar dambena hawshaasi aan la maqal. Maxaa ka jira, Bidhaan? Bal soo dhowow arrintaas.
Marka hore haddii aan ku bilowno reerkan hadda mataqaanaa dib baa laisku celiyey, laakiin kuwa kusii waarayo in ay gurigooda ay sii joogaan ma ahan inta ay social mediaha ay ku jiraan. Waayo Daahirna maba sheegan karo oo marka hore khilaafkan hal dhinac keliya ayuu ka socday oo khilaaf labada dhinac ka socday ma ahayn. Keliya khilaafkan waxa uu ka socday waxay ahayd waa dhanka gabadha, kadib markay isku fahmi waayeen gogosha dhankeeda. Taasi marka khilaafka dhankeeda keliya ayuu marka hore ka socday. Iyo waxaa kale oo jiray iyadana in Xasan Toob dhankiisana cadaadis badan ka imaanayay in iyadana uu jiray. Marka Daahir Calasow meeshan mataqaanaa wax boosa uga banaanaa inaba ha yaraatee ma aysan jirin.
Haddaan kaa Dhexgalo, waxaa tiri khilaafku wuxuu ka bilowday dhanka gogosha. Haddii dhanka gogosha la dhaho, macnayaal badan bay yeelan kartaa.
Aad u weyn.
Waxaa la dhihi karaa culays ka yimid xagga reerka, culays dhexdooda ka yimid, nolosha ayaga ka dhexaysa, arrimo kale oo laga yaabo inay xagga tahay maciishada ama wada noolaash maciishada, adugu wixii reerkan, wixii waajibaadkii saaraa ninka reerka iskale, waxyaal meelo badan bay noqon kartaa. Maxaad ka wadaa arrinkaasi?
Haddii aan bidhaamin arrinta iyada waxaa weeye, kow, gabadha marka horeysay ilmo yar bay mataqaanaa ayay wadatay. Ilmahaasi dhibaato badan bu mataqana reerka mataqaana ayuu qeyb ka qaatay, isaga laftiisa ayuu ku hayay. Waxaa kaloo asna mataqaanaa qeyb ka ahaa inta badan social media ay ku jireen habeenka dhan live-ka ay soo gelayeen iyagoo wada xanaaqsan bay mataqaanaa ay seexanayeen. Reerka iyaga marka reer raaxa iyo nabadgelyo iyo sariir arkay ma ahayn, oo reer mataqaanaa khilaaf iyo buuq ku jiro yay ahaayeen. Reer kaamira lala daba taagan habeenii maalin yay ahaayeen.
Marka khilaafka kow waxa abuurayba mataqaanaa wuxuu ka mid ahaa in mataqaanaa kaamiradan iyo live-ka ay ku jiraan iyo weliba cunuga yarka ah ee mataqaanaa reerka gabadha ay ku dawwaday yaa wax ugu darnaa ee khilaafka uu ka bilowday yuu ahaa.
Ma las dhihi karaa khilaafkan waxaad sheegtay sidoo kaleete in ay jireen dhanka markii ayagoo habeen kasta ayagoo xanaaqsan ay seexanayeen, ayagoo xanaaqsan ay soo toosayeen? Xanaaqa dadkani ma dad shaqaalo oo waxay ahaayeen sida matalan tusaale ahaan askariga waxaa la dhahaa markii kac la dhahaan u kaca, markii fadhiisa la dhahaan u fadhiistaa. Ma dad baa kaamero ku daba watay oo mar kasta saa usoo joojinayay oo arrintooda hawshooda inay so ayagu dad xor ahaa oo ayagoo caadi ah hawshooda seexan karo, gudan kara reerkooda, ayagoo caadi ah soo kici kara, mise dad waxay ahaayeen dad u xidhxidhan oo sidooda inay wax soo duubaan iyo inay waqti dhafar ku gaadhaan mooyeen aan hawshooda si caadi ah ayna ku dhammaan karin?
Reerkan isku darkooda iyo isku keenitaankoodaba waa shaqay ahaydba lafteedaba, waa lagu shaqaysanayay. Hadda markii la isku keenayna in shaqadii ay sii socoto yaa mataqaana yaa la rabay, laakiin taasi mataqaana yaa qaarkood ay ka biyo diideen. Laakiin isku keenitaankoodan la isku keenayay iyaga oo gurigan la yagleelayayba kow wuxuu ka ahaa shaqadii ay shaqaynayeen qayb ka midaba yay ahayd. Waayo YouTube-ka Xasan Toob saan ogeyn wuu damay. Markuu u damay waxa keliya lagu kicin karay wuxuu ahaa marka Xasan wuu guursaday iyo arooskiisa in loo kiciyay ahayd, iyo intuu istaagay wuu cadayday wuu dhaqaaqay intuu oo guurki guriga keliya lagu koobo yuu ahaa. Waayo waxaad ka garan kartaa markii muuqaal kale meel kale laaka markii la geliyo meel lama soconayo, laakiin markii labadooda la yidhaa mataqaana sirata jiifaan way soo kaceen, dadka way daawanayaan.
Ha, waa inta badan Soomaalidu.
Marka Soomaalida lafteeda mataqaana qayb ka ah reerka mataqaana inuu burburo.
Ha, Soomaalidaba arrinta mailen haddii la dhaho matalan tusaale ahaan reerkii ninkii iyo gabadhii halkan ay socdaan, waa nin maadaama ay yihiin dad isu xalaalaha gacanta ay haystaan, halkan wax ku sameynaya kanay sameynayaan, dad badan baa indhaha ku siraarinaya, haba u badnaata iskaabiladu. Marka waxaa sida dabka halkaas.
Dabka halkaasuu ka socday. Daare Calisow aan ku imaada marka tiisa mana sheegashada ah. Daare wuxuu yaqaanaa inta badan markii arrin lasoo dhameeyo kadib in asaga uu galo uu yidhaa mataqaana waan dhameeyey, laakiin wax ka jira ma lahan. Muhiimadda baasha maba dhawobo, waxayse ka dhaweyn ree Axmedey oo ka dhashay mataqaana ninkan Xatooshira ah, gabdhihii la dhashay iyo qaraabadooda ilaa hadda mataqaana way soo caynayaan gabadhii ay dumaashidu dhahayd. Marka horena waxa caytamaya Catoosh caynaysay iyada gabadha besay mataqaana ayay ahayd. Waxay caawasho ka tahay ilaa hadda weli ree Axmedey oo uu ka dhashay muxuu ahaa Catoosh Yare in ay weli ilaa hadda dhibaato mataqaana ay ku hayaan, oo Catoosh Yare laleeyahay gabar baan kuu darinaaye, gabadhan faradheerta iska cayri, waxaa kuu sheegi mayso, way ku caysay, waa sheeri bay ku tiri, kan timiisa fiiri, waxyaalahaasay mataqaana qulqulinayaan. Marka bahal Daare Cali uu xalli ama uu xallin kara ma ahana, meel bahal lasoo dhameeyey oo meeshii u dambeysay markay maraysay uu gabadhii la hadlay oo asaga fiis kaga raadinay meesha iyada eh unbay ahayd.
Haddaan hadalka Daahir Calasow aan kusii socdo, Daahir Calasow waxa uu sheegay hawshan inuu isagu xaliyey, inuu ka nabadooneeyey, inuu la hadlay Catoosh Yare, inuu ka dhaadhiciyey isaga iyo Maslaxa Saalax inay halkaa hawshooda ku dhammaato, in lasoo afjaro. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu Maslaxa Saalax si layfa ula hadlay, uuna sheegay arrintaas inay joojiso, mar dambena ayna Catoosh Yare iyo reerkiisa ayna aflagaadeynin, hawshaasoo dambena ayna gelin, ayna ka ballan qaaday inay halkaa joojiso. Asagu sida uu sheegtay Catoosh Yare intaa in leeg baan la hadlay buu yidhi. Maxaa caddaynaya inuuna Daahir Calasow hawshan lug ku lahayn oy dadad ummado kale ama dad kale, shakhsiyaad kale ay hawshaasi lug ku leeyihin? Ma dhihi karaa Daahir Calasow ayaa hawshan gundhig u ah?
Waxaa ku tusinayo hadal ka soo yeeray 2 maalin ka hor Catoosh Yare oo uu yiri Daare Calisow reerkeyga iga baxa, oo mataqaana kaga dacwoonayay arrintaa iyada. Marka way caddayn waxay u ahayd in isaga laftiisa uu qeyb uu ka qasayay reerka oo dhanka waxaynayay, oo Xasan Toob uu garab la ahaa oo reerka in la dumiyo diyaar loo ahaa. Haba ahaatee hadda mataqaanaya waxa uu sheeganayaa in reerkan isaga ah uu waxay Daare Calisow dab uu shiday ma weligii dab u damin lama arkin. Marka haddii uu leeyahay reerka hadda anaa mataqaanay arrintooda xaliyey oo waxay berri bay soo noqon, meel ma gaarayso arrinta see ku socoto. Waayo arrintan waxaa la rabay labada famil intay ka fadhiistaan inay ka heshiiyaan baa la rabay, laakiin labadii famil shalay iscaynayay ee dhibaatada social media dhex taallay oo oon la xalinin wax xalismaya ma jirta. Gabadha hadda gurigeeda way joogtaa, laakiin xaaladdu kow ma joogto ilaahay hadda.
Daahir Calasow waxa uu sheegay xataa wax kale haddii yimaado inuu xalinayo, inuu diyaar u yahay arrintan uu taagan yahay.
Suurtagal maaha, maba xallin karaba. Daahir Calasow wax dan ugu jirta waxaa weye in la isdagaalo, in la murmo, taasaa dan ugu jirta. Laakiin reer nabadgelya meel degan Daahir Calasow weligii lama sheegin asoo mataqaanay muxuu ahaa wax ku taray dabba ku daaraa.
Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kaasi waxa uu ahaa Bidhaan oo inala socodsiinayay xaaladihii ugu dambeeyey ee Maslaxa Saalax Suleymaani oo heshiiskooda habeennimadii xalay ahayd lasoo afjaray, ama colaadii weyneed ee u dhexaysay ee beryihii dambeba baraha bulshada aadka u haysatay oo gunaanadkeedu kusoo dhammaatay inay Maslaxa Saalax iyo Catoosh Yare ay mar kale dib ugu midoobaan gurigoodii.
Ayadoo dad badan oy ka mid yihiin dadka active siyaasi inta badan baraha bulshada isticmaala inay hawshaasi ka qayb qaateen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.